Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wabacdu. Maanta waxaan qaybinaynaa raashin iftaar ah oo ay soo sadaqaysteen muslimiin Soomaaliyeed oo ay mas-uul ka ahaayeen Salmo iyo Caaliya, labadaa gabdhood ood ogeydeen mar horena inaan bixinnay, oo tani markii labaad ay tahay. Waxaan leenahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah idin barakeeyo. 500 oo qoys ayaa ka faa'iidaysatay iftaarkiinnii ood u jeeddaan inay fadhiyaan gadaashayda iyo geesahayga iyo dhinac walbaba. Dadkaas muslimiinta ah eed kusoo iftaarka ku soo sadaqaysteen waa dad baahan, waa dad waayeel iyo dad baahan oo aad u liita ah. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, xoolihiinana Allah idin barakeeyo, meeshaad ka soo saarteenna bedel khayr qaba Allah idin geliyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Muslimiinta kale ha ku daydeen Salme iyo Caali iyo gabdhaha lamidka iyo dadka hawshan qabanhaya, walaalahood soo afurinhaya, ee dadkaa aan haysaninee qaxootiga ahee maanta waxay cunaan iyo waxay cabbaantoona aan haysaninee aad u baahan runtii, oo siintooda iyo qaybintooda aad ugu rafaadayso, taasooy keenayso baahida badan. Ruux markay baahida ka badato, waxa weeyaan wixii la helo qaybintooda ayaa lagu rafaadaya. Kumanaan kale ayaa kor taagan oo inan gaadhin. Dad aan ku qiyaasaya taqriiban 1000 inay dhan yihiin ayaanaan waxba siinin oo naga sarreeya oo u baahan in wax la siiyo, in wax la siiyo u baahan, laakiin ay duruuftu saamixi weyday inaan siino. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Xoolahaas aad soo dhiibteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame la qaawan yahay kuwii carshuraxmaan harsada Allah idinka dhigo. Nabigeenna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay baa ruuxa u kaalmaynaya intuu walaalkii u kaalmaynhayo, uu garab taagan yahay oo macuuno u fidinayo. Adna waxaad ogaataan inaad kaalmo rabbaani ku jirtaan. Maasha Allah, xoolaha Allah idiin barakeeyo. Sadaqadii way soo gaadhay muslimiintii.
Dadka waxay isugu jiraan agoon, masaakiin.
Waxay dadkan isugu jiraan dad agoon ahaa, dad masaakiin ahaa, dad waxaa hadda meeshaa iiga muuqda ilmo yar oo baralaysoon hooyadii iyo aabiitoona la soconin. Waxaa isugu jiraan dad xanuunsan oo dhimirka ka xanuunsanoo dad wado. Waxay isugu jiraan dad aan waxay ku afuraan iyo waxay cunaan midna haysanin. Agoon baa ku jirta, odayaal waaweyn baa ku jirta, duqayshi habraha ku jirta, islaamo waxaa ku jira garooba aan waxba haysanin. Dadka noocyihiisa badan bay isu wada dhex yaallaan ee Soomaalida saad u taqaana ay ka kooban yihiin. Maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo, xoolaha Allah idin barakeeyo, maalka Allah idin barakeeyo. Maasha Allah, meeshaad ka soo saarteenna Allah idin wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Aad baan u faraxsanahay runtii, maadaama oo dad muslimiin oo aad u fara badan ay ka faa'iidaysteen sadaqadii aad soo dhiibteen. Aad baan ugu faraxsanahay, inkastoo annaga soomannahay oo qoraxdu nagu kulushahay oo rafaad badan aan dareemayno, laakiin waxaan rafaadkaa la halmaamaynaa dadka walaalahana ee sadaqada helay, hawsha haysaba. Dhammaan aad baan idinku ducaynhaynaa. Ilaahay waxaan leenahay subxaanahu wa tacaala sharka karoonaha iyo balaayooyinka Allah idinka qabto, xanuunadan socda ee caalamka camimay Allah idinka badbaadiyo, maalkana Allah idin badiyo, xoolihiisana xoolo barakaysan Allah ka dhigo, Jannatulfirdows Allah idinka waraabiyo. Waxaan leenahay muslimiinta kale, war gabdhaha lagu soo daydo. Bishii waxaan ku jiraa 10kii ugu dambeeyey ee Nabigu sala Allahu alayh wasalam aad u ammaanay, weliba Leylatulqadri inay ku jirto uu sheegay. Wuxuu ahaa Nabigu sala Allahu alayh wasalam nin aad u deeq badan, haddana tobankani markay galaan dabaysha wuu ka badin jiray xagga deeqda iyo aad buu wax u bixin jiray tobankan dambe. Maxaa yeelay tobankan waxaa ku jirta habeen khayru min alfi shahr, 80 iyo dhowr sano cibaadadaad la imanaysa bay ka khayr badan tahay halkaa habeen. Marka Ilaahay hadduu sadaqadaada waafajiyo maalinkeeda ama habeenkeedii hadduu waafajiyo, waa wax aan la heli karin oo Ilaahay subxaanahu watacaala ruuxa waafajiyo. Tobankii dambaan ku jiraa Ramadaan, waa xilli aad iyo aad sadaqadu ay uga qaalisan tahay wakhtiyaalka kale, inay kuu imanna aadan war haynin ood gaadhi doonto soonka dambe. Maasha Allah, waxaan leeyahay muslimiinta kale ka faa'iidaysta tobankan ugu dambaysa, waa qaniimo, hala daba goosto. Wasalaamu calaykum.
Ciiddii.
Ciiddii baa soo socda. Weliba waxaan leeyahay ciidda dadka laga soo farxiyo, oo ciiddaa lafdigeeda muslimiinta iyo masaakiinta aan gadan karin ha laga soo farxiyo dharkii ciiddii iyo maalintaa inay dadku xataa wax la siiyo isku daya. Waxaan leeyahay Salmi iyo Caali iyo gabdhaha lamidka, ciidda ha halmaamina muslimiintan inaad ka soo farxisaan ood wax soo siisaan oo idaan halmaamin. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo, Jannatulfirdows Allah idinka waraabiyo. Wasalaamu calaykum.